Dooxa ka dumay ayay u baratamayeen. Maxay galabsatay xaafadani? Miyaanay ka mid ahayn xaafadda magaalada? Biyo male oo laydh male, biyo ma laha oo waddo ma laha oo xanaano ma lihin oo saldhig ma lihin. Annaga xaafadeeda wax alla wax loo qabtay ma laha. Maayirkaa hoos noo dhigay, guddoomiyaha degmadaa hoos noo dhigay. Xaafadeedu xilligaa dhulkay taallaa. Dadkaa waxay cunayeen iyo waxay xidhanayeen iyo beraday ku jireenba dabaylaa ka qaaday.
Waayo, haddii imanka la yidhahdo waa doorashadii maalintaa, sidaasa u ordaysaan, ogogogogogogo, ina hebel baanahay, ina hebel baanahay, ina hebel baanahay, wax siiya, codkay siiya, isoo saara, isoo saara. Dee kuwii ku soo saaraya waa annaga ee aad garbahayaga ku soconaysay.
Waxaa kaloo ayaan darro ahayd maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan isdaynayni inuu dhaam dul joogay shalay oo carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala. Dadkii maamulayana waa kuwan guryahooda caynka yihiin. Waata hooyadaasi halkaa ku umushay ee laga qaaday maanta dulsaarka ku ah ee ilmihii wax lagu qabto weyday.
Annaga laba nama wada qabato in qashinka iyo xaarka xaafadiina laga soo qaado iyo Hargeysainteeda kale in carruurtan lagu dul shubo, inaanay waxbarasho helin, inaanay caafimaad helin, inaanay dugsi sare xataa lahayn, oo weliba dowladda dhexe ku qasbanay inay samayso, iyo in uskaga halkaa ummadayda loo soo dhigaa nama wada qabanaysee. Talaanu ka yeelan doonaa booyadaha xaarka halkaa xaarka keena markaan intaa kicinno.
Arrinta la yaab kale aniga suuqa qaban le waxa weeye, dhammaan markaynu eegno madaxdii weliba khaasatan dee halkan ka soo jeeda, qaar baa cimrada ku maqan. Bal aduu ninka mas'uulka ah xil loo magacaabay dadkan matala ee cimraystay dadkiisina kuwan yihiin, bal idinkan ku dhaaray, bal cidda ka soo aqbalaysa iyagana aynu weydiino. Yaa lacagtaasi malaha halkan ay ahayd in lagu bixiyo dee laba labada kun ee cimrooyinka lagu tegayey. De malaha waxaan u malaynayaa sadaqadii iyo xajka iyo soonka iyo waxaasaa lagaga dhuumanaya in xajka la qabto.
Waayo, dawladdu may dhaqaaqdeen haddii aanay ku soconahaynin garbaha dadweynaha, haddaanay gacanta dadweynaha haddaanay ku soconaynin may dhaqaaqdeen. Ama cashuur ha noqoto ama dhul maxay ahayday ama maxay ahayday ganacsato ha noqoto. Waayo dee cashuurtaba bishu markay dhammaato way soo beritamaan oo waxay yidhahdaan reerkaas cashuurtii muu bixin. Laakiin qof yidhi waar bal dadkii aynu mas'uulka ka ahayn ee dhibaatadu ku dhacday qof soo eega male. Hadday maayirka tahay, hadday guddoomiyaha gobol degmada tahay, hadday guddoomiyaha gobolka tahay, hadday tahay maxay ahayday madaxweynaha tahay, hadday inta la caanacaashe la cararta tahay, wax alla waxaanu ka haysnaa ma jirto. Waayo, haddii imanka la yidhahdo waa doorashadii maalintaa, sidaasa u ordaysaan, ogogogogogogo, ina hebel baanahay, ina hebel baanahay, ina hebel baanahay, wax siiya, codkay siiya, isoo saara, isoo saara. Dee kuwii ku soo saaraya waa annaga ee aad garbahayaga ku soconaysay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa, haddaad tihiin maayir, haddaad tihiin maayirada, haddaad tihiin maxay ahayday xildhibaanada, haddaad tihiin madaxweynaha, haddaad tihiin kuwa ka hooseeya shaqaale hoosaadka, waar in gacan xoog la nala siiyo. Haddaad tihiin ganacsatada Somaliland, ganacsatada Somaliland haddaad tihiin, haddaa Oomaar tihiin, haddaa ayna Xarbi tihiin, haddaad tihiin maxay ahayday indho deera tihiin, waar gacanna siiya, waar gacanna siiya. Shicibkiinni baan nahay, waar kuwa ku xidhnaydeen baan nahay, waar kuwa ku ganacsanayseen baan nahay, waar kuwa bakhaarada u furateen baan nahay. Waar dadka masaakiinta hoos u eega, Ilaahayna intaa ka baqataan, dadka masaakiinta hoos u eega. Ya dukaanka halkaa ka furatay ama gaadhigaaga wareegaya raashinka sida kuwii sida annaga nahay, haddaanu kaa iibsan weynaan ku dooni mayna, naga tag. Dee waad iska tegi oo cidi kuu yeedhi mayso.
Dib la taagay imikana la yidhahdo Haybalaambad. Runtii xaafaddani waa xaafad ballaadhan. Halkaa waxaa ka hooseyso ah Sheekh Nuur, ilaa iyo halkaa waxaa ka xigta magaalo Jimcaale, halkaa waxaa kasii xigta Jiniyiis, halkana waxaa ka xigta labadii boqol. Horta runtii degmay u qalantaa ama Barwaaqo, xaafadda Barwaaqo la idhahdo. Sidaa markay tahay xaafaddan horta degmay u qalantaa. Inaanay dadka halkan degani magaalada Hargeysa degmo ku yeelan ayaa loo kala qaybiyo, layidhi badhna eges Gacan Libaax bay ka sii mid tahay, badhna Macalin Haaruun bay ka mid noqonaysaa, oo cidaan dadkii xaafadda ka soo jeedin aan ahayn ayaa xukumaysa, saasaa la yidhi. Marka hadda dan lagama laha oo waa kuwa bacdka yeela. Taasi waa qodob. Waxay haddaba arrintan u dhacday waxa weeye dadka xaafaddani iyaga aan ayaan lahayn matalaad. Golaha deegaankana xildhibaano kuma laha, baarlamankana sidaas le. Gobolka Maroodi Jeex markaynu eegno, khaasatan degmadan Hargeysa, waxaa hoos yimaada tiraba ilaa 9 degmo iyo in ka badanba. Degmada keliya ee aan xildhibaan goolo deegaan iyo mid baarlamaantoona aan lahayn waa degmada Laasgeel. Degmada Laasgeel, degmada aynu joogno ee Gacan Libaax, degmada aynu joogno Macalin Haaruun qayb ka mid a, intaasiba ma laha matalad, waana la qaybqaybiyey. Divide and rule baa la yidhi. Iminka laga bilaabo se dhici mayso oo dadkeeda iyo dadkeeda waxaanu horta ugu boorinaynaa ciddii matali lahayd horta inay doortaan oo golayaasha iyo cabashadooda geyn lahayd ka hadli lahayd.
Oo cid iyaga baahiyahooda ka turjunta inay doortaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, 10 cishaa laga soo wareegay maalintii roobku doo Arbacay ahayd, ilaa maanta wax gargaara gurmada midna ma hayaan. Dowlad dhexana kama hayaan, dowlad hoosena kama hayaan. Waxaa kaloo ayaan darro ahayd maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan istaynayni inuu dhaam dul joogay shalay oo carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala. Dadkii uu maamulayana waa kuwan guryahooda caynka yihiin. Waata hooyadaasi halkaa ku umushay ee laga qaaday maanta dulsaarka ku ah ee ilmihii wax lagu qabto weyday. Haddana dhaam buu leeyahay qashin baan ka xaadhaya. In dhaam qashin laga xaadho iyo in dad dhimanaya noloshooda oo baray iyo hoy aan haysan loo gurmado, bal reer Somaliland iyo reer Hargeysow, bal shacabkii xariirtahaa ayuu sheegayow, keebaa mudan? Waa su'aaltaasina idinkaa ka soo jawaabi. Waxaa kaloo iyaduna jirta intaan raacinaya, dowladdii dhexe doorkeedu wuu maqan yihi. 100kii cishee madaxweynuhu ku jiray baa iminka dhammaada, Rabadaan baa lagu jiraa. Madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta haddaad halkaa ka soo gurmato, wallaahi waad barakoobaysaa. Dadkaasi waa dad tabaalaysan, jimcaynu joognaa. Waxqabadkaagana haddaad halkaa ku soo khatinto, inta aad wax u qabato, taasaa maanta wax kugu filanoo qof nool in maanta la gargaaro Ilaahay agtiisa xasanaadkay ka leedahay waynu garan karaynaa. Hay'addii aafooyinka dabiiciga lama hayo, dowladdii hoose lama hayo, dhan kastoy tahay xukuumaddii oo dhan lama hayo. Markaa waxaan halka horta halkan fariin ballaadhan iyagana uga diraynaa gurba joogta ay dadkani ka soo jeedaan iyo ganacsatada ka soo jeedaan iyo salaadiinta. Waxaan leenahay waa tan maatadiina halkan wadhane, kaalaya u gurmada. Waxa iyaduna ayaan darra ah dhammaan madaxa dhaqameedkii halkan ka soo jeeday salaadiinta ahaa waa kuwii madaxweynaha daba yaacayey ee Berbere taagnaa, Abdaal, Dacar Budhuq iyo Berbera ee kuyuuga ugu jiray. Wallaahi way jirtay taasiye inaanay warka hayn baa wallaahi. Marka waxaan leeyahay Suldaan Mawliid ayaa malaha salaadiinta Habar loogu qaatiyey. Suldaan Mawliid halkanaa lagaaga baahan yahay, halkan kaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waanu kuu ducaynaynaa. Kuwii hore suuqu ka gutayna dee adigun baa gacanta ku hayay, kuwana inaad u soo gurmato, fariintooda aad gudbiso, iyagana waxaanu halkan waanu ka sheegaynaa insha Allah, waanaad ima doontaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guntiga gebagabadii dalladda dhallinyarada Han Mideeye, ururka haweenka ee Dangarad, oo runtii aan nasan oo carruurtii halkan taaglayna qaar ka mida iisiiyey oo wuxuu Ilaahay soo gaadhsiiyey u keenay, maantana u taagan guryahan isay u dhismi lahaayeen ee arrintaana iskaga kaashoo ka wada socda. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrinta la yaab kale aniga suuqa qaban le waxa weeye, dhammaan markaynu eegno madaxdii weliba khaasatan dee halkan ka soo jeeda, qaar baa cimrada ku maqan. Bal aduu ninka mas'uulka ah xil loo magacaabay dadkan matala ee cimraystay, dadkiisina kuwan yihiin, bal idinkan ku dhaaray, bal cidda ka soo aqbalaysa iyagana aynu weydiino. Yaa lacagtaasi malaha halkan ay ahayd in lagu bixiyo dee laba labada kun ee cimrooyinka lagu tegayey. De malaha waxaan u malaynaya sadaqadii iyo xajka iyo soonka iyo waxaasaa lagaga dhuumanaya in xajka la qabto oo lasoo cimraysto. Sidaa markay tahay, waxaad mooddaa uurkeennu iyo afkeennu inaanu isyar wada lahayn oo dadka ina matalaa aanay si dhaba xaqiiqooyinkeenna uga wada jawaabin. Ilaahay horta noocaa inagama dhigo. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu waa kii habeenkii xaafidaha wareegayey, waa kii dhegaysanayey guryaha ee dhegta saarayey, waa kii soo helay hooyadii ku maaweelinaysay ubadkeeda distida biyaha ah ee dabka la saaray. Kaasaa tusaale u ahaa madaxda islaamka. Rabadaanna waynu joognaa ee Ilaah baan ku dhaaray, ninka haddaba kaa ka cimraystay maanta halkani duntay, muxuu sifaadkii Cumar bin Khadaab ka yeelan karaa ama muxuu madax inoogu ahaanaya? Waa su'aal u baahan inay inooga jawaabaan. Xukuumadda cusub waxay shantii sannadood baa maanta bilow u ah, siday dadkaa maanta ula kowsato ayuunbay ula dhammaysanaysaa.
Inaadan waxaanu ka cabanaynaa dhibaataa nagu dhacday. Guryahayagii baa dumay haddaan nahay xaafadda dab la taagay, xaafadayadii baa baabaday. Inta taagan iyo inta jiiftaa way isleeg tahay. Wax dawlada maanaan arag, tu hoose iyo Macalin Haaruun oona xukunta oona maalin walba guddiga xaafadda haddaanu nahay halkaa uga lugayno soomay booqan xaafadayda. Guddoomiyaha xaafadda maanaan arag, guddoomiyaha Macalin Haaruun maanaan arag, maayir maanaan arag. Guri keliya oo dooxa ka dumay ayay u baratamayeen. Maxay galabsatay xaafaddani? Miyaanay ka mid ahayn xaafadda magaalada? Biyo male oo laydh male, biyo ma laha oo waddo ma laha oo xanaano ma lihin oo saldhig ma lihin. Annaga xaafadayda wax alla wax loo qabtay ma laha. Maayirkaa hoos noo dhigay, guddoomiyaha degmadaa hoos noo dhigay. Xaafadeedu xilligaa dhulkay taallaa. Dadkaa waxay cunayeen iyo waxay xidhanayeen iyo beraday ku jireenba dabaylaa ka qaaday. Lama soo booqan oo cidima soo dul joogsan. Maxay gashay xaafadani? Maxaa loogu iman waayey? Maxaanu maayir u weynay? Maxaanu guddoomiye degmada u weynay ee u iman waayey xaafadda? Annagoo marka horeba dib noolooga fadhiistay oo xaafaddaydani xaafada aanay la mid ahayn oo aanay noo shaqaynin dawladda oo cidi aanayna soo dhex marin oonaan maayir arag. Maayirku saqdii dhexuu tegey dooxa guri ka dumay, isagoo ordaya uu tegey.
Muxuu 50, 250-kan guri ugu iman waayey, wuxuu ugu qaban waayey? Asagaa noo sheegay inuu qabiil yahay, asagaa noo sheegay inaanay xaafadani matelin.
Waxaan warbaahinta u soo hor istaagnay oo mar hore iyo imika baanu isu soo hortaagnay. Waxaanu ka gami weynay walaalaha uu ka dumayn guryuhu, roobku uu ka dumiyey, ee wax gargaara iyo wax waxqabada aan helin, ee dawladdii ay hoos hadhsanayeenna ay ka seexatay, ay u soo juuqi weyday, u soo jawaabi weyday, hadday tahay dawlad sare iyo hadday tahay dawlad hooseba. Guryaha hoosta laga soo xidhee wax weeye loo jawaabi waayey. Annagu wixii aanu awoodaynay haddaanu nahay xaafaddan, miskiin kalkaal yar baanu samaysannay. Muxuu laakiin ka tarayaa? Waa aafo aan waxba laga gaadhi karin oo guryihii baaba'een, oo wax weye raashinkii ka qoyey, oo wax weye dadku wax ku waxyeeloobeen oo dhaawacyo ay ka soo gaadheen. Waxaanu aaminsannahay in dawladda hoose gaar ahaan hagrasho weyn xaafadaydan ay ku hayso xagga toobalaynka. Intaasoo jeer baa guddida xaafaddu ay u tageen waxa weeye waaxda Macallin Haaruun iyo wax weeyaan maayirkaba, intuba waxay ugu jawaabeen in wax weeyaan wax loo qaban doono, si aan waxba aan loo qabanin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxa weeyaan magacaygu Cabdillaahi Ibraahim Cali. Waxaanu ka hadlaynaa, haddii Alla ka dhigo, oonu ka cabanaynaa xaafaddaa la yidhaahda Haybalaambad oo maanta maalintii ku 10 ahayd ee Arbacaad masiibadaa duufaankaasi ku dhacay. Wax alla wax gargaara iyo wax maanta wax qabasho ah midna aan loo qabanin. Maanta ay sidii bacdiyaal, hadday roob tahay iyo haddii ay tahay cadceed iyo haddii ay dhaxan tahay, intiiba bacdiyaal u yihiin oo ay sidii u waran yihiin. Cabashadaanu cabannay eenu maalintii dhaweyta ka hadallayna weli wax warbixina ilaa alaana aan nalaga siinin, wax alla wax noo soo gurmadina aanay jirin. Maanta waxa ay tahay oo aanu ka hadlaynaa, haddii ay urur tahay iyo haddii ay qurba joog tahayba, waxaanu ka hadlaynaa in dadkaa maanta wadhan ee cadceedda iyo dhaxanta wadhan, hadday taakulayn tahay iyo haddii dhis ay tahay iyo haddii ay tahay waxuqabashaba, in maanta loo soo gurmado ayaanu maanta, haddii Alla ka dhigo, idinka codsanaynaa. Haddii ay urur tahay iyo haddii ay qurba joog tahay iyo haddii ay wax dawlad tahayba, ayaanu maanta codsanaynaa, haddii Alla ka dhigo. Xaafadaha wixii hareeraha naga xiga marka ay wax gaadhaan waa loo soo gurmadaa, waa loo yimaadaa. Maanta haddii Alla idmaayo, hadday guri dumay tahay, haddii waddo ay tahay, intaba waa loo yimaadaa. Xaafaddana waxaanu ka cabanaynaa inaan wax maanta waddo, hadday waddo tahay iyo haddii wax qabasho ay tahay, midna aan marnaba loo iman, laysna soo dhex taagin, loonala iman. Maanta waxaanu leenahay ciddii wax noo qabanaysaa maanta dadkaa maanta maatida ahee wadhan inay, haddii Alla ka dhigo, u soo gurmato, wax u qabato.
Arag maxay tahay, maanaan arag guddoomiye xaafadeed, maanaan arag cid kale oo gargaar u soo fidisa dadkan masaakiinta ah. Hooyadaa imika iska warrantay, dee waa warkeeda hooyadaa iska bixisay oo waa hooye intay mushay ay roobkii markuu ka qaaday ee naxdintii uu jaajuurkii ku jiifsaday laga kiciyey, Ilaahay aan waxba ku yeelin, haddana iyadii ilmaheedii si nabadqaba usoo kala baxeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa maxay tahay wax ka xanuun badan oo aynu dareemi karnaa ma jirto. Hooyo inta maxay tahay hooygeedii ka dumay bannaanku umushay, xanuun aad iyo aad iyo aad u culus bay leedahay. Waxa kale oo jirta hooyo halkaa imika taagan, meeday maamadii halkaa taagnayd ee ilmaha inamada xanuunsanaya haysatay? Kaale maamo. Waxaa jirta hooyo laba inanoo xanuunsanaya haysata oo ay maxay tahay meeshina ay ka duntay, oo maxaa halkan hooyo soo istaag, oo maxay tahay guri meeshii ay ka duntay, guriga uu ka dumay, oo labadii nin ay ugu silsiladaysan yihiin geed garan waayo gurigeeda ka hor yaalla. Dhibaatooyinka intaa leeg baanu qabnaa, dhibta intaa leeg baa nala kulantay. Wax maxay tahay maanta wax nooga qabtay ama nooga gargaarayna ma jirto. Marka maayir maanu arag. Maayirka waxaanu leenahay, xaafadda maayirka intaad u tahay, xaafadda miyaanay magaalada aanay ka mid ahayn? Ma meel gaara unbaad adigu maayir ka tahay? Magaalada dhammaanteed maayirkeeda ma tihid miya? Maxay xaafadanu kaa galabsatay? Dhibaatada waad aragto, miidiyahaad ka daawatay, maxaad wax uga qaban weyday maayir? Dee waad isu kaaya sheegtay maayir inaanad xaafadan aanad metelin oo aanad ka mid ahayn, inta aad maxay tahay ka mid tahay aanay ku jirin, waad isa sheegtay. Marka ganacsatada ina Aw Siciid, maxaa la yidhaha, Oomaar, odayaasha waaweyn ee maxay tahay haysta, waxaan iyagana ka codsanaynaa inay xaafadooda hoos u soo eegaan.
Oo ay maxay tay la soo gaadhaan waxa ay maxay tay u awoodaan inay la soo gaadhaan baanu u weydiinaynaa ummadda muxsiniinta ah ee bacadka yaalla.
Halkan waxaa ka dhacday horta musiiba ka dhacday dabiici ah oo 10 caalamaal laga joogo maanta. Dad dan yaroo 250 qoys waxa weeye roobkaasi qaaday, ka qaaday jiingadihii. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan halkan baaq uga diraynaa, baaq koowaad aan u dirayno xukuumaddii iyo waxa weeye hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba, in dadkooda waxa weeye ay la soo gaadhaan wixii gurmadaha ay u qaban karayaan oo laga warhayo. Taasi waa baaq aan u dirayo. Mid baaq kalena waan u dirayo hadday qurba joogta tahay, qurba joogta waxa weeye deegaanka, hadday tahay ganacsatada, haddii dadka deegaanka, dadka muxsiniinta ee wanaagga jecel, inay dowladahooda waxa weeye ay u gargaaraan oo wixii caawinahay ma waxa weeye waa jimcihii ugu dambeeyey Rabadaan.
Macaan waliba nusqaan leh. Waxaa halkan ka dhacay waa musiibo, ma ahayn wax cid gaarayna soo maleegtay se, laakiin waa qadar Ilaahay. Qadarkaa Ilaahay waxaa ceeba wax laga xumaado ah labadii institution ee hawshoodii ahayd inay qabtaan oo dowladda hoose iyo hay-addii aafooyinka qaranka, labadii midnaba maanta inaanay muddo 10 caalamaal ka soo ag wareegin ummaddan. Kolley dowladda hoose wax waa la yidhi, maayarkana waa lala hadlay. Se maayarku jawaab uu idi siiyey ee dadkaygoo idinkaan damiir lahayn. Horaa laydii yidhi tashada, waa tashan weydeen. Maayarka halkan ballanun baynu kala qaadanaynaa. Ballankanu kala qaadanayna waxa weeye 250-kaa qoys markaan soo kicinno, annaga laba nama wada qabato in qashinka iyo xaarka xaafaddiina laga soo qaado iyo Hargeysinteeda kale in carruurtan lagu dul shubo, inaanay waxbarasho helin, inaanay caafimaad helin, inaanay dugsi sare xataa lahayn, oo weliba dowladda dhexe ku qasbanay inay samayso, iyo in uskaga halkaa ummadayda loo soo dhigaa nama wada qabanaysee. Talaanu ka yeelan doonaa booyadaha xaarka halkaa xaarka keena markaan intaa kicinno 250-kaa qoys. Talaanu ka yeelan doonaa qashinkii dowladda dhexe halkaa keensato. Maayar, wuxuunbaa inoo ballana bishaa Rabadaan markay naga baxdo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaa gaadhi dowlad hoose aad leedaho xashiish soo qaada inaanu xaafaddaa soo marin. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad booyad xaari inaanay booyad xaari intay si nabadgelya halkaa ku soo marto inaanay ku shubi karin deegaankayaga, annagoo bilaa caafimaada, bilaa waxbarashaa, bilaa rug booliisa, xataa dendemis ma lihin. Intaa markaa kaga yimaado dowladda hoose waa tashata, waanu kaa tashanaynaa ee taladeeda sug. Intaasaan maayar adiga ku leeyahay. Dowladda dhexe, mudane madaxweyne, haddii aanan qaldanayn, cidda kaa ag dhow iyo sharci yaqaanaduna ay wada og tahay, subax kasta xafiiskaaga waxaa timaada warbixin. Warbixintaas war subaxeed baa la yidhaahdaa. Awalkeedu wuxuu ka soo bilaabmaa saldhig xaafadda degmada, wuxuu u gudbaa heeganka habeenkaasoo qaybta ah, wuxuu tagaa taliska guud. Taliska guud waxaa ka wakiila taliyaha ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha guduhu iyagoo socda ayay subaxii 7:30 subaxnimo ku siiyaan warbixin. Waxay ummadaadu ku noolayd, waxay ku soo toostay ayaa lagaa warbixiyaa. War subaxeed baa la yidhaahdaa. Subaxa hawshani dhacaysa laba midun bay noqonaysaa, madaxweyne: in subaxa qaranku hurday waanu cudurdaaraynaa oo aan warbixintaa war subaxeedkii la raacin 250 qoys oo ku hanti beelay inaan war subaxeedkoogii lagu horkeenin. Laba mid way noqonaysaa: subaxa inaan qaranku shaqaynayn waa kow. Ta labaad waxay noqonaysaa waa daayacaad. Tu saddexaadna raaciya aday kaa iman kartaa, madaxweyne. Taasi waxa weeye inaad dhayalsatay, se waxaa imanaysa maalin Ilaahay ummaddan adiga mas-uulka kaaga dhigay uu su'aal kaa weydiin doono, ay kugu adkaa doonto inaad jawaab u heshaa. Maalinkaasina, madaxweyne, way imanaysaa. Intaa, madaxweyne, markaan kaaga yimaado, madaxweyne, haddii saddexdaa qodobiba aanay dhicin, weliba qodobka labaad u dhacay oo aad warmoog ka tahay 250 qoys in halkaa roob ku helay, masiibadaa roobka watay ay ku dhacday, aad warmoog ka tahay oonan kula wadaagin mas-uuliyiintii shaqadan lahaa, taasi waa weji kaloo de adiga iyo wixii aad ka yeelayso. Si annaga waxay noogu go'daa, adigana Ilaahay su-aashiisa kaaga furanaysa 250-kaa qoys inaad soo gaadho, madaxweyne. Marka intaa laga yimaado, deegaankan dad baa matala.
Madaxweyne, dadka deegaanka matala riboodkii deegaanka kaa siiyaan hadduu yahay waxay qalbigaaga iyo naftaada kaaga kasbanayaan, waa kuwaa dadkooga. Madaxweyne, dadkana matala dadkoogu waa kuwa oo taa maatidooda halkaa wadhan. Saacad waxay taagan tahay waa eedaan, saacaddii baa taagan halkan. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada dalladda Hanmideeya ee deegaanada gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh, waxaan halkan baaq uga dirayaa qurbo joogtii dadkani ka soo jeedeen. Waxaan halkan kaloo baaq uga dirayaa ganacsatadoodii. Waxaan halkan baaq uga dirayaa waxgaradkoogii. Waar ummaddiinnii 30 sannadood, ummad 30 sannadood, 20 sano, 25 sano baan idhaah, ummad 25 sano xukunkii laga ilaaliyey, cilmigii laga ilaaliyey, lagala dagaalamay inay dhaqaalo sameeyaan, maanta masiibooyinkaasaa haysta. War ummaddiinni u kaale. Haddaa idinku hormood u noqon weydeen ood ummaddiinni hoggaamin weydeen, maanta horta wixii dambe waxay noo dambeeyaana tala way noo dambayn doontaa. War maanta 250-kaa qoys, haddaad tihiin qurbajooga Ciise Muse, haddaad tihiin ganacsatadoodii, haddaad tihiin dheergaradkoogii, intaasaan idin leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.